Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dekad cusub oo dibidhis lagu sameeyey magaalada Berbera iyo 7 doonyood oo lagu wareejiyey wasaaradda kalluumaysiga Somaliland. Munaasabadana waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Cismaan iyo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, wasiirka horumarinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Gaafadhi.
Lagu furayo doonyo loo sameeyey dadka kalluumaysatada ah oo lagu horumarinayo xirfadooda kalluumaysi. Aad iyo aad bay annaga muhiimad gaara noogu tahay haddaanu nahay degmada iyo gobolka Saaxil iyo dhammaan xeebaha kale aanu ka mas-uulka nahay ee degmada Berbera hoos yimaada iyo kuwa kale Somaliland oo iyaguba ka faa'iidaysanaya.
Dhibaatooyin fara badan baa ka haysan jiray isticmaalka, hadday tahay shidaalsiinta, hadday tahay biyasiinta. Marka ay laashashku qaadanayaan adeegyada aad bay runtii ugu dhibanaayeen. Maantana sida loo hagaajiyey dee waan wada ognay, waan wada arkaynaa. Dekadii yareed inta la hagaajiyey baa harraha la raaciyey oo leerkii ka baxaya oo biyihii laga qaadanaya oo shidaalkii laga qaadanaya, oo runtii wax weyn oo sare u soo qaaday kalluumaysatada ay tahay.
Maalgelinta ay bixisay dowladda Dutchku, dowladda Norway, sorry, ee ahayd soo marisay hay-adda FAO ee lagu dhisay 7 doonyood, laguna dayactiray, laguna ballaadhiyey dekadii kalluumaysiga oo maanta aynu taagannahay dhammaystirkii iyo xafladdii gebagabada ee lagula kala wareegayey mashaariicda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo faa'iidada ay dekedani u yeelan doonto ummadda Somaliland.
Kadib waxaa runtii weyn noo ah inaan halkani maanta kula wareegnay 7 doonyood oo dalka lagu sameeyey iyo dayactirkii dekedda kalluumaysiga runtii oo aada loogu baahnaa oo iyadna aan furnay. Aada iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadii hawshani nagala shaqeeyey ee ahaa dowladda Norway fulinaysa runtii oo inagu cusbay runtii FAO mar walba hay'ad inala joogtay ahayd, howlo badan wax nagala qabata.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.